Biyaha ragga iyo biyaha ragga, biyaha raggu waa wax cad, waana wax adag. Biyaha haweenkuna waa wax midabkoodu booran yahay ama grey uu yahay, aadna u fudud oo khafiif u ah. Horta haweenku qaarkood in badan oo ka mida biyo inay leeyihiin wayba diidaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay amshaajin nabtaliihi. Cunugu wuxuu ka beermaa laba shay oon isku daray, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Biyaha raggu dhabarkay ka soo baxaan, biyaha dumarkuna kalxamahay ka soo baxaan. Kuwii oo la isku daray baa wax laga beeraa. Marka biyaha labada biyo saasay kala yihiin. Labada biyo markay isma dhex galaan, mid alla midkii raxiimka ku horeeya, meesha wax Ilaahay uu ku talagalay wax ku beermaan, hadday biyaha raggu ku horeeyaan, cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax lab. Macnaa cunugii wuxuu u ekaanayaa aabbihii. Hadday meesha ku horeeyaan, biyaha dumarku ay ku horeeyaanna, cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax dhadig. Marka islaantu hadday kaa quruxsanto oo dib fool xun tahay oo aadan quruxsanayn, marka u horeeyaba macnaa waxaa weeye ha ku boodina gollabi. Gollabi ma taqaanaan? Weligiin xoola ma raacdeen? Shilin ma ka gurteen xoolaha looda? Markay meelaha gollankeeda waa la xoodaamiyaa. Sac haddaad aada shilintaa ka goyna adoon gollabinin ama xoodaaminin, sic isaga halaati buu bilaabi, uu ku daqri karaa, dhabar buu kugu dhufan karaa, halaati buu kugu dhufan karaa. Islaanta horta gollabi hadday kaa quruxsan tahay, si ay biyaheedu biyahaaga uga hor yimaadaan oo raxibka ay ugu hor dhacaan. Hadday uga hor dhacaan, gabdhuhu iyaday u ekaanayo, dhawaan waa lagaa guursanay gabdhaha. Laakiin adiga ajaf haddaad tahay, foolxun oo adiga aad foolxun tahay, gaba meeshiina marka horeba aad ku booddo, dhawaan islaam meesha maxaa imani? Biyahaagii baa ku hor dhici, carruur gaangaabanoo adig ku wada ego wada sakaraada meesha imanaysa. Marka carruurtii haddaad rabta inay ku quruxsanaato, gabadha gollabi. Haddaad adiga ka quruxsan tahayna, marka u horreeya bilow sheekada, dhacdaba ha u dhigin si ay carruurta adiga kuugu ekaadaan.